Qaybihii dambena wuxuu ekaa sidii qof isdhiibay, oo erayada uu ku hadaaqayay waxaa ka mid ahaa "Triangle kow i badbaadi."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Hadda ka hor in la sheegay dhalinyaro Soomaaliya oo fanaaniin ah ilaa gaarayay 8 iyo 9 in ay ka mid ahaayeen.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaadu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Welibana waxaan ku leeyahay jumca mubaarak. Waayahay, arrinka maanta halkan aan u fadhiyo intaanan ka hadlin, horta walaalkay Omar Barbar Ilaahay caafimaad ha siiyo, maskaxdiisana Ilaahay u soo celiyo. Shalay arrinkiisa mar baan waxaan ku falanqeynayay amaan uga hadlayay barteyda Cake. Waxaan iri waxaa jiro qaar fara badan oo wax magarata ah oo live ka soo furan doona oo wiilkan arrinkiisa tubaraac ka dhex arki doona, ilaan Soomaali waa ogtihiin, qabiil iyo qabyaalada u dhimanay. Marka xalay durbaba waxaan arkayay wiilka maskiinka oo isaguba hadda xaaladaysan, qaar arrinkiisa qabyaalad u rogayay, qaar tubaraac ka dhex arkayay, qaar ereyada uu lahaa ka shactiraysanayay. Waninow, taasi waa gunnimo, gobonnimo maaha. Saan ognahayna Omar cidna isma hayn, ninkaa maskiinkee shanta Soomaaliyeed u dhexeeya u ahaa. Waxaa gunnimo ah qof walaalkaa oo dhibaataysan oo xanuunsan inaad ka dhex aragtid shactiro iyo tubaraac iyo taas. Horta waa gunnimo, gobonnimo maaha. Marka Omar Ilaahay caafimaadkiisa wuu soo celin doonaa insha Allah. Intaa markii aan ka tago arrinka Omar, qof kastaba dhinacu u qaaday. Horta Ilaahay baa naga og oo saa idiin sheegayba inaan u duceyno ayay leedahay Omar, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, maskaxdiisana usoo celiyo. Laakiin waxaa jiro waxyaabaha qaar uu Omar shalay afkiisa ka dhawaajinayay markii uu liveka ku jiray ilaa xalay qaybihii dambe, Snapchatkiisa fiidiyoyada uu soo dhigayay iyo wuxuu ku hadlayay. Markii hore dhinac la doonaba waa loo qaadi karaa, depression waa la dhihi karaa, mental breakdown waa la dhihi karaa, qofba sii u qaadi karaa, stress. Laakiin waxaa jiro waxyaabaha qaar aanan iska indha tiri karin. Inta la socoto way la socotaa, inta aan la soconinna waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Inta la socota arrinkan waxaan anigu fahmay waa ay fahmeen, oo inta la socota waxaan ka wadaa, waxaa jiro waxa la yidhaahdo la dagaalanka iftiinka nuurka. Haddii aadan horay buuggaas u akrin ama YouTube-ka documentariyada laga soo diyaariyey aadan daawanin, arrinkan way kugu adkaanaysaa markii aan kuu sheego hore inaad ka fahanto. Laakiin arrinkan maanta ka sheekeynaya markaad dhegeysatid, buuggaasna aada akhrisatid, mashruuca la dagaalanka iftiinka nuurka ama documentariyada laga diyaariyey ee YouTube-ka lasoo dhigay haddii aad dhegeysatid, waa fahmi doontaa waxa aan ka hadlayo. Omar shalay markii uu liveka ku jiray, waxyaabaha qaar markii uu lahaa dadka qaar mayan fahmayn, laakiin anigu waxaan ku jiray dadka farakutiriska ah ee fahmayay.
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Waxaa ka mid ahayd Omar shalay inuu kusoo celcelinayay: "Anigu waxaan ahay iftiinkii nuurka, anigu waxaan ahay iftiinkii nuurka." Ikaadi, ereyada qaarkood ma xasuusto, halkan aan ku qoray. Ereyada uu Omar kusoo celcelinayay ilaa xalay ilaa shalay arrinkiisa markuu socday waxaa ka mid ahaa ereyadan: iftiinka nuurka, clown wax la yiraahdo, in qof kale lagaa dhigo oo kale, triangle wax la yiraahdo, iyo juudaan, yani waxani waa juudaan, way cunayaan, iyo robot wax la yiraahdo. Waxaan kaloo ka xasuustaa ereyada uu ku hadaaqaya inay ka mid ahayd "taking soul", yani soultaydan baa la qaadanaya, nafteeda la qaadanaya. Aan idiin micneeya marka mid mid aa u dul istaago. Waxaa jiro adduunkan dad iyagu say yiraahdaan maamulo ama gacanta ku haya adduunkan, Ilaahay baa gacanta ku haye, yacni say iyagu aaminsan yihiin. Marka dadkaas waxay inta badan target ka dhigtaan ama ay raadsadaan dadka caanka ah sida fanaaniinta. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, Omar hadda Sidii hore maba ahanbe, update-na ma ahanbe. Maxay hadda Omar ku falayaan? Omar hadduusan hadda wax ahayn, xilibu wax ahaa. Iikaadi, back in the days, gadaal noo celiya. Omar heesta loogu magac daray markii ay u qarxaysay waa heesta ilaa iyo hadda saameynta ay sameysay mid lamida ayan soo bixin. Yacni waa laga yaabaa fanaaniin kaloo gadaashiisa heeseen in heesahooda baarlamaan iyo inay gaar, laakiin ninkan dowladdii Soomaaliya baarlamaantiga gudihiisa oo idil aa barbar isku tuuraya, hal qof laba qof maaya. Waagaas heestiisa saameyntaay sameysay saameyn lamida hees sameysay weli sooma bixin. Marka Omar shalay markuu livekiisa ku jiray, aniga indhahayga markii Omar ay hayeen wuxuu ku hadlayo mid mid markuu yiraahdo macnaha iiga soo baxayay. Waa saan kuu leeyahay, haddii aadan soo aqrisan mashruuca la dagaalanka iftiinka nuurka, ma fahmaysid waxaan ka hadlayo. Shalay markuu Omar hadlayey, run ahaantii qaybihii hore oo dhan wuxuu ku hadlayay waxaa igala darneyd qaybihii dambe. Yacni qaybihii hore dagaaluu ku jiray, dad buu la dagaalamayay. "Anigu waxaan ahay iftiinka nuurka," ayuu lahaa. "Anigu waxaan ahay iftiinka nuurka, dagaal baa igula jirtaan, idinkana robot baa tihiin. Hebel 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 maaragtay waa robot." Markuu ku leeyahay hebel hebel waa robot, anigu waxaan u fahmay tilmaam.
Allah, oh my God.
Nimco waa fake buu yidhi, waxa ma joogto yidhi Nimco. Waa runtii fake baan, Ilaahay bay igu og, fake caadiyaa noqday.
Hebel hebel robot waaye, adduunkan caaguu ku yahay robot waaye, adduunka kaleu ka safgaraysan yahay aan u fahmay. Odacaayo waa la dhahaa, anigu waxaan qaray mahayo. Ayaga markaa contract siiso, adduunkan robotaa ka tahayba, adduunkooda ku biirta oo kale waay. Sidaan kuu sheegayba, Omar marka shalay tilmaam bixiyuu ahaa oo dadkoo dhan ma wada fahmi karaan. Saan kuu sheegay, wuxuu ku hadlayey oo dhan Omar waxay ahaayeen tilmaam bixin. Markii hore, qaybihii hore dagaal ayuu ku jiray oo ayaga ayuu dagaal kula jiray, oo wuxuu lahaa: "Anigu waxaan nahay iftiinka nuurka, waxba igama qaadaysaan, ima dili kartaan, meeshan iguma dili kartaan." Wuxuu ahaa nin wax la tusinayay, saad arkayseenba, oo baqdinta ka muuqatay. Wuxuu ahaa nin kusoo celcelinayay: "Waa kuwan juudaan waaye, inay cunaanay rabaan, inay suulkaygan qaataan bay rabaan." Qaybihii dambena wuxuu ekaa sidii qof isdhiibay, oo erayada uu ku hadaaqayay waxaa ka mid ahaa "Triangle kow i badbaadi."
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Marka intii dambe wuxuu u muuqday mid isdhiibay. Intii hore dagaalan buu kula jiray, waxaan annaga naga qarsoon ayuu dagaalan kula jiray. Intii dambena wuxuu u ekaa mid isdhiibay ee wuxuu lahaa: "Triangle kow i badbaadi, DJ Subeero i badbaadi." Haddaba marka mid baa jirto. Midda jirto waxay tahay, dadkan ku biiristooda markii lagu biirayo waxaa lagu adeegsanayaa lacag. Marka sidan kuu sheegay, haddaan hadalka kuu dhigdhigo, dadkan waxa ay target ka dhigtaan fanaaniinta iyo dadka caanka ah, waxayna kugu soo xerogelinayaan adduun, lacagay kugu soo xerogelinayaan. Danaha ay kugu qabsanayaanna waxaa ka mid ah fikradahooda in aad qaadato, in fikradahooda aad qaadato, message gudbiyana aad sii noqoto. Waxaa jiro 2016-kii, 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii hadda ka hor in la sheegay dhalinyaro Soomaaliya oo fanaaniin ah ilaa gaarayay sideed iyo sagaal in ay ka mid ahaayeen.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar, Ilaahay ka soko, in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta.
Waa ogahay.
Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo ama lama karo. Soomaalideena markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta, Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Xilligan hadda la joogo dabcan intaa waa ay ka badan yihiin. Marka xilligaas xitaa waxaa jiray mar hadda ka hor hees fanaan uu soo qaaday, muhiima inaan magaciisa sheego, lalahaa waxaa ku dhex jirta cod Illuminati la dhahayo kale, iyo waktigaasay adiga ay ku beegnayd. Marka anigu waa la socday, maadaama qof caana ahay, duulduul ahaan way iisoo gaaraysay jawigaas, waa la socday dhaqdhaqaaqa. Marka midda jirtaa waxay tahay, dadkan markaa ku biirtid dhibaataad doonatay, oo dhibaatadaa doonatay waxay tahay adigu qof muslinaa tahay.
Qof diin ku dhashaa tahay. Iyagu taas kama marna oo way ogsoon yihiin, ilaan qofkan ay diranayaan inuusan Christian ahayn, qof Muslim yahay way og yihiin, oo lacag ayayna rabaan inay kugu soo jiitaan. Marka xisaabta waxay ku darayaan, marka adiga contractiga aad saxiixaysid oo ayaga aad ka mid noqonaysid, waxay kugu dhex abuurayaan sixir, sixirkaas oo hadhow ay kugula dagaalamaan. That's the thing. Marka Soomaalida aan ka dhex baxna, xitaa waxaa jiro caalamkaas kale fanaaniin fara badan oo contractigooda qaatay, fikradahooda qaatay, hadhowna ku dambeeyey saan oo kale. Dadkuna ay u arkaan inay waalan yihiin, dadkuna ay u arkaan inay balwad saa u dilootay, laakiin sheekadu balwad waa ka weyn tahay. Waxaa jiro waxyaabo qarsoon oo annaga naga qarsoon. Waxaan ku idhi, inta heshiiska lagu leeyahay oo lacagta lagu siinayo oo ayaga ay ku wataan ayaa waxaa lagugu dhex talaalayaa, maadaama adigana lacagtaas aa arkaysid oo awaamiirtooda aa qaadanaysid oo kulamadooda aa badinaysid, ilaan nin la shaqeynayaa tahay, waa lagaa adeeganaya. Inta heshiiska ay kula yihiin ay kaa adeeganayaan, jaa waa u sixran tahayba adiga. Hadhow kale taagtaag markaa keentid, ilaan qof diin Islaam ku dhashaa tahay, waxaa laga yaabaa wix inay kula xumaadaan oo hadhow aad lug gadaal u baxsato. Markii lagaa dareemo in aad lug baxsan rabto, jaa dee nin u sixran aad tahay, waa lagaa adeeganaa, dee jinka iyo wixii lagugu soo diraa. Omar calaamadaha aan ka arkay waxaa ka mid ahaa oo aan depression iyo waxaas aan ku tilmaami karin, yacni dad uu arkayo sida inuu dad uu arkayo la hadlaya ahayd. Markaan fiiriyey fanaaniinta ajnabiga ah ee tiimkan gadaal dambe ay isku dhaceen oo fikradoodii gadaal dambe dhigay oo damcay inay ka baxaan, wareerka ay ku fureen markaa fiiriyey iyo arrinka walaalkeen haysato waa same shit. Waxaa jiro wiil fanaan oo la yihahdo Gims, ma ogi inaan dhawaqa saxayo, midkaan maaragtay World Cupkii Faransa qaadeen heesta usoo qaaday, kaasna wareeray ku fureen. Wuu ka sheekeeyeyba, xitaa live wuxuu soo galay asagoo Qur-aan akhrinayo, dhibaatooyinka ay kala mareen, waxyaabaha qaar loo soo bandhigay, in maaragtay caruur kufsa lagu yiri, in dhiig cab la yiri, hilib cun la yiri, asagoo ka sheekeynayo waa arki kartaan, gadaala u baari kartaan taariikhaha. Marka kolley anigu walaalkay Omar hal midaan leeyahay hadda arrinkiisa, midda keliya hadeertaan Omar wax looga qaban kara waxay tahay Qur-aanka Ilaahay. Omar Canada hala geeyey iyo Norway uu joogaa iyo boliis ugu wacayo, waxaas wax loogama qaban karo. Waxaa wax looga qaban karaa in dalki la geeyo, ay dadkiisu kaxeeyaan, dalki la geeyo, Qur-aanka Kariimka. Omar waxaan ahayn arrinkiisa ma deji karto. In dalkii la geeyo oo Qur-aan la saaro ayaa wax looga qaban karaa. Waxyaabaha afkiisa uu ku caddaynaya aniga tilmaam igaga filan. Waa la isku milan yahay, dad fara badan oo caan ah oo fanaaniin ah hadda aan sheekeynayo waa ku jiraan. Markii aan realityga ka hadlo, dad fara badan oo fanaaniin oo caan ah hadda aniga aan sheekeynayo waa ku jiraan. Welibana ma doonayo inaan aniga laftirkeyga buuq kale aan sii abuuro, aniga laftirkeyga waxaa hubin ah ku dhaco, laakiin tilmaamaha Omar uu bixinayay iyo dadka qaar uu lahaa waa robot tilmaam waay. Waxaana sameysaan haddaa rabtaan arrinkan inaad fahantaan waxaan ka sheekeynaya sidan ugu wareerin, waxaad baartaan documentary-ga Mashruuca La Dagaalanka Iftiinka Nuurka, soo daawada. Markaad soo daawataan muuqaalada Omar dib u daawada. Waxaan ka sheekeynaya markaas si fiican mid mid ayaa u fahmaysaan. Aniga waxyaabaha aan aadka arrinkan qalinka ugu sii duugay ayaa waxaa ka mid ahayd qaybihii dambe xalay markuu afkiisa ka cadeynayay triangle-ko ibadbaadi.
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Triangle-ko ibadbaadi, DJ Subeero ibadbaadi markuu lahaa, qisadan maasooniyadda iyo dad ku jira marka horeba yaa keenay oo banaanka soo dhigay? DJ Subeero ahaa. Sheegay qaybo ka mid oo 8 ilaa 9 qof gaarayay inay ku jiraan. Ninka og arrinkan wuxuu ahaa DJ Subeer. Omarna xalay muxuu yidhi? Triangle-kow ibadbaadi. Subxaan Allah, DJ Subeerow ibadbaadi. Marka qaybihii horena wuxuu u ekaa ayaga mid kasoo horjeeda oo dagaala kula jira oo annaga namcinbidaaya oo Ilaahay rumaysan, laakiin xalay intii dambe wuxuu u ekaa mid isdhiibay oo triangle-ka ibadbaadiyay markuu lahaa. Subxaan Allah, ma fahanteen? Marka Soomaalay, dhan kasta weerar baa laidinkaga yahay, dhan kasta.
Weerar baa laidinkaga yahay. Anigu waxyaabo fara badan baa ogahay. Anigu ruuxayga hadda ka hor mar aan reaction ka bixinayay qolooyinkan isbedele ee jinsigooga bedele iyo weerar lagu soo qaaday waa jiray, oo dhanka YouTube-kayga la rabay in hawada laga saaro, Bakistaani iyo wax lii adeegsaday oo odaxaayow kale ayaga ma jecla. Odaxaayow kale waa necban yihiin, oo waxay ku necban yihiin aniga markaan soo baxayey ayaanba waxaan bilaabayba in aan ku dhago ama aan diido fikradaha ah xorriyada la raadinaa iyo qofkan jinsigiisu bedelaa iyo markay arkaan ayagoo qof diinta ku mayal adag iyo waxyaabaha xorriyada la raadinaa iyo freedom iyo qofkan uu isbedeli karaa asagoo nin uu naag noqon karaa iyo waxyaabahaas dadka diidan markay arkaan, ayagu ma jecla dadkaas. Marka odaxaayow kuwan kuwa wax ka soo raadaa maahane. Anigu waxaa idin leeyahay, Soomaalay, hal mid baa qisadan ku fahmi kartaan. Qisadan waxaa ku fahmi kartaan buugga aan idiin tilmaamay iyo documentary-ga YouTube-ka ku jiro soo dhegeysta, La Dagaalanka Mashruuca Iftiinka Nuurka weydinka.